Badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile ayaa maanta gaadhay deegaanka Hagoogane iyo qaar ka mid a suduwayaasha wasaaradaha. Badhasaabka uu kurgelayo xaaladda abaareed, midda baahiyeed ee waxbarasho ee deegaanka Hagoogane ayaa badhasaabka iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada ayaa dhagax dhigay iskoolka deegaanka Hagoogane, waana badhasaabka ugu horreeyey ee baahiyaha deegaanka u kurgala. Odayaasha iyo deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkani waa Hagoogane. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulkii gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciddii nooga soo shaqaysayba. Waan uga mahad celinaynaa beriga guulaystayba, dhismahan ku guulaystayba iyo mashruucan aad iyo aad baan ugu baahnayn. Dadku wuxuu ku dhigan jiray geed hoostii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta de waxa weeyaan waa taasoo Somaliland ayay nooga soo guursay mashruucani. Cid allaala ciddii wax taakulaha ka geysanaysana waan soo dhoweynaynaa. CF Sidaran.
Waxaan in siinayaa in yaroo warbixina hay-adda halkan dhisaysa iyo wasaaradda waxbarashadaba. Iskuulku wuu furnaa muddo dhowr sano ah, geed qudhaca hoostiina waanu ku dhigi jirnay. Waa kii aan horay u soo duubnay. Baahida aad horeyba u aragteen ee aanu idiin soo gudbinay, weli sidii baanu ugu baahannahay in nalagu dhiso iskuul dhammaystiran, suuliyaashii leh, qolalkii dhammaystiran yihiin iyo xafiiskoodii, berkadii leh, dayrkii leh. Waxaanu maqlay hadda waa laba qol iyo suuliyaashii. Waxaanu hay-adda ka codsanaynaa inay noogu darto xafiiskii iyo labada qole dhiman dugsiga hoose. Ka dhexana ciddii Ilaahay u idmo ayaa noogu dari doonta.
Ugu dambeyntii suduwaha wasaaradda waxbarashada iyo badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta ku wada joognaa maamulkii gobolka Buuhoodle oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka, iskuduwayaashii wasaaradaha gobolka qaybo ka mida, wasaaraddii waxbarashada oo anugu aan wakiil ka ahay. Goobtaannu joognaana waa Hagoogane. Sababtaan u nimna waxa weeyaan dhagaxdhig iskuul laga dhisayo oo sidii aad sawirkaba ka arki doontaan dhagaxdhiggiisa halkan laga dhisayo. Hagoogane waa tuulo in badan la deganaa, iskuul baa ka furaa hadda maraya heerka afraad, fasalka afraad. Afartaas sannadood waxaa lagu dhiganayey geed hoostii, sidii ninkii maamulaha iskuulka ahaaba uu u taabanayey. Marka nasiib wanaag maanta oo la dhagax dhigayo dugsigii hoose, inkastuu kooban yahay, maqsadka halkan aan loo jooga waa kaa oo degaanka dadkiisii, guddoomiyihii degaanka iyo guddigii waalidiinta ardayda iyo degaankiiba ay nala joogaan. Aniga oo guddoomiyaha gobolkana ku wareejin doona kolley wixii baahiya ahna uu ka hadli doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, horta waxaan u mahad celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahadnaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo hay-adda SAI, Save the Children, oo ka caawisay wasaaradda waxbarashada dhismayaasha.
Aanu waxa weye dhagax dhigano. Halkan waxaan ka dhagax dhiganaa saaka iskuul dugsigii hoosa ee deegaanka Hogogane, kaas oo horey waxaweye loogu dhigi jiray ama loogu shaqayn jirayba deegaanka iyo waxaweye ardaydii wax loo dhigi jirayba dhir hoosteed, taasoo ay kasoo jawaabtay wasaaradda waxbarashada oo ay ka caawisay hay-adda Save Children. Baanu halkan saaka ka dhagax dhiganaa, aniga iyo waxaweye iskuduwi waxbarashada iyo iskuduwayaasha kale gobolkaba ama gobolka Buuhoodlaba, iskuullada iyo waxbarashada iyo baahiyaha ka jira oo dhan, maadaama uu gobolku waxaweye in badan oo waxaweye gobolada Somaliland uu dib uga dhacay oo waxaweye waxbarasho hadday tahay iyo waxaweye baahiyihii kale bulshadaba. Waan dhisi doonaa haddii Alla ka dhigo, waana dabageli doonaa kambaniga ku guulaystay iyo waxaweye annaguba waanu iska kaashan doonaa insha Allah, waana dabagelanaa dhismihiisa iyo waxaweye dhammaadkiisa iyo bilowgiisiba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.